Puntland door kula niman dayacay marnaba oo dulqaad badan baa tahe, Rabbow Axmedow ku daa. Puntland door kula niman dayacay marnaba oo dulqaad badan baa tahe, Rabbow Axmedow ku daa. Amideeya dalkiisa jecel in dadkiisuna ay rabaan, muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo, dulbadna ducaqabe Karaash, Rabbow Axmedow ku daa. Amideeya dalkiisa jecel an dadkiisuna ay rabaan, muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo, an dulbadna ducaqabe Karaash, Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diraan diintiyo sharciga, dastuurka u yaal dalkiyo dantiyo howlaha dayicin, dirana loo diray dadkow, Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diraan diintiyo sharciga, in dastuurka u yaal dalkiyo dantiyo howlaha dayicin, dirana loo diray dadkow, Rabbow Axmedow ku daa.
Waan u mahad celinayaa shacabka reer Dangorayo iyo meeyarka Mukhtaar oo aan aad u aqaano iyo magaaladaba aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweysay oo dariiqyada isku ay taagtay. Waa isku leenahay anuyo qudhaydu aniyo Jaamac iyo isla ognahayo labadii habeen waanu ku gaadhnay dhisidda aanu dhisno. Rag badan baa jooga meesha. Magaalada aad baan aanu aqaanaa, saaxiib u nahay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii shirka kani waa shir muhiima. Waxaa inoo sharaxay mas-uuliyiinta iga horreysay oo wasiirku ugu horeeyo. Discussionkiisana waynu samayn doonaa. Shirka waxaynu maanta isugu nimi inaynu ka discuss garayno muhiimadda uu leeyahay. Waa shir sanadeedkii aynu sanadkiiba mar qaban jiray oo degmooyinka aynu u qaybin jiray. Maanta Dangor ayaa nasiib u heshay oo aanu u dooray. Baryahan magaalooyinka waaweyn waa iyagu waa qalin jabiyeen. Waxaanu soo korinaynaa degmooyinka yaryar, koonayaasha. Sanadkii hore Burtinle ayay ahayd, sanadkanna waa Dangorayo. Sanadka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo koonayaasha kale ayaynu tegi doonaa, way soo gaadhsiinaynaa. Waxa marka uu shirkan yahay sanadkii tegey iyo ka soo socda inaynu ka discuss garayno wixii qabsoomay, wixii kan soo socda inoo qabsoomi doona, wixii horumarintii aynu degmooyinka horumarintoodii, wixii inaga dhinmay, wixii la wareejiyey oo runtii sidaa la sheegay waxaynu maamul daadejintii waxaynu daadejinay dhowr degmo oo runtii hadda ka shaqaynaya oo iyagu ismaamulaya. Waxaa sida wasiirku uu sheegay, anigoo wasiirka u mahad celinaya iyo tiimkiisa Geedi Caanale oo hadda gabagaba joogo, oo runtii si fiican loo abaabulay. Sida uu wasiirku sheegay, marka degmooyinka la dhiso iyagaa maxay tahay isku filaan doono, iyagaa ismaamuli doona. Midna waa u sheegay, dadku wuxuu ka shakeeyaa Geedi Caanalagan xagguu ku istaagi doonaa ama muraado kale uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa Geedi Caanale wuxuu ku egyahay oo hadda waktigan hadda xaadirka ah dowladaha hoose in lagu dhiso oo laysku doorto. Baarlamaanka iyo dowladaha kale iyo way inoo dambeyn doonaan. Ma filayo in laga gaadhsiin doono, waxaaba inoo hadhay ya wakti yar.
Ayaa inoo hadhay, waqtigaana lagama gaadhsiin. Marka ciddii ka shaki qabtay oo weliba maxay tahay madaxda sare maxaa u qarsoon, waxaan idin sheegaya war waxba nooma qarsoona, mana dhici kartaba. Wuxuu ku joogsan doonaa ciddii kale ee naga dambaysa ayaa maxay tahay dhammaystiri doonta haddii Alla yidhi. Taana waa idinka shaki saaraynaa. Intaa haddaan ka gudbo shirkeennii, anigu waxaan u soo taagan inoo furo agaasimayaasha guud, wasiirada, meeyarada ayaa maxay tahay discussionka iyo inoo samayn doona. Waxaynu kala tegi doonaa faa'iido weyn oo wixii sanadkan bilaabmaya aynu qaban doono, wixii kii hore inaga dhiman aynu qabyo tiro. Shirkeenniina waynoo furan yahay. Waxaan ku darsanayaa kelmad anoo uga faa'iidsanaya munaasabaddan. For example, Laascaanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay, naf iyo maalba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda maxay ahayd muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aad iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu maxay tahay dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbaddiisii ku daray positionka waanu ku raacsanaa. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa taas. Runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waqtigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennina waynoo furan yahay, waynu ka baaraan degi doonaa maanta, meel fiican baynu wax isla dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.